Sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee telefishinka Som News TV oo sanadkan ay taabagelinayaan Dahabshiil Group, halka su-aala diyaarintu ay yihiin jaamacadda Al Cimra International University ee magaalada Muqdisho. Tartanka waxaa ku madlan labada iskuul ee kala Atlantic Ocean iyo Sooyaal oo qayb ka ahaa iskuulaadkii usoo gudbay wareegga labaad. Waxaan sii sagootin doonaa oo aan macsalaamayneynaa iskuulkii ku hara wareegga labaad ee tartanka. Waxaan usii sagootinaynaa sideed dhamaadka tartanka iskuulka ku guuleysta inuu u gudbo sideed dhamaadka tartanka. Labada iskuul ee ku madlan tartankan waxaan ka codsanaynaa in min hal qof ay soo dirsadaan si loo xaqiijiyo cidda su-aasha ugu horeysa lagu bilaabi doono.
Bara afkaaga bilow, ingada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri.
Waa hagaag daawadayaal, sida aad daawanayseen labada iskuul ee kala Atlantic Ocean iyo Sooyaal waxa ay kala qabsadeen labadii nambar ee lagu xaqiijinayay cidda ugu horeysa ee su-aasha lagu bilaabi doono. Su-aasha in lagu bilaabo waxaa nasiib u yeeshay ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal. Su-aashuna waa su-aal diini ah. Dhagaha furo ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal. Sheega saxaabigii afhayeenka uu ahaa saxaabadii u hijrootay Ardul Xabasha. Mar kale aan ku celiyo ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal, su-aashu waa diini ama tarbiyo. Sheega saxaabigii afhayeenka u ahaa saxaabadii u hijrootay Ardul Xabasha. Mar saddexaad aan ku celiyo ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal, dhagaha fura, su-aashu waa diini. Sheega saxaabigii afhayeenka u ahaa saxaabadii u hijrootay Ardul Xabasha. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waanan la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Nuur Maxamed, kana tirsan tartamayaasha dugsiga hoose dhexe ee sare ee Sooyaal. Su-aashiina la weydiiyey warcinteeda waxay noqon doontaa Jacfar bin Abi Daalib.
Su-aashan oo ahayd su-aashii ugu horreysay ee tarbiya la weydiiyey ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal, jawaabtii ay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashii ugu horeysay ee barnaamijka lana weydiiyey iskuulka Sooyaal Tarbiyaheed, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Baraawo, laba dhibcood ka qaata Somtel. Su-aasha xigta waxaa iskale ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Atlantic Ocean. Waa su-aal tarbiya ama diiniya, dhagaha fura. Sheega sanadkii uu soo islaamay saxaabiga Cumar bin Khadaab radiallahu canhu. Mar kale aan ku celiyo, sheega sanadkii uu soo islaamay saxaabiga Cumar bin Khadaab radiallahu canhu. Mar kale aan ku celiyo ardada dugsiga hoose dhexe sare Atlantic Ocean, sheega sanadkii uu soo islaamay saxaabiga Cumar bin Khadaab radiallahu canhu.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waanan la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho,
Bismillah, anoo magacay Xasan Nuux Aadan, kana socda iskuulka hoose dhexe sare Atlantic Ocean. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa sanadka labada hijriyada.
Su-aashan oo ahayd su-aal la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Atlantic Ocean, jawaabtii ay ka bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aasha labaad ahaydna su-aashii koowaad ee la weydiiyey iskuulka Atlantic Ocean, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Iminka si ka faa'iidaysaan waxay u hortaallaa ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal. Ka faa'iidaysigu waqti ma lahan.
Bismillaah, magacaygu waa Mukhtaar Axmed Jaamac oo ka mid ah tartamayaasha iskuulka hoose dhexe sare ee Sooyaal. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqonaysaa sanadii saddexaad ee bicsada ama nebinimada.
Su-aashan oo ahayd su-aal soo hareer martay ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Atlantic Ocean, iminka si ka faa'iidaystaan u hortaalla ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal, jawaabtii ay ka bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aasha la weydiiyey iskuulka Sooyaal ka faa'iidaysaan ugu soo gudubtay, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Haddii labada iskuul su-aashii tarbiyada ahayd ama diiniga ahayd ay soo hareer martay, ka jawaabidda su-aashaas waxaa laga dhul sugayaa jaamacadda Alcimra.
Su-aashii labaad ee barnaamijka ahaydna su-aashii koowaad ee la weydiiyey iskuulka Atlantic Ocean aysan ka jawaabin, ka faa'iidaysaan ugu gudubtay dhigooda Sooyaal, iyaguna aysan ka faa'iidaysan. Tarbiyan ahayd una dhigneed: sheeg sanadka uu soo islaamay saxaabiga Cumar bin Khadaab radiallahu canhu. Waxa uu soo islaamay sanadkii lixaad ee nebinimada rasuulkeena sal Allahu alayhi wasalam lasoo saaray.
Waxaan filayaa ka qaybgalayaasha, daawadayaasha iyo labada iskuulba su-aashaas meel inay ku xaradeen, mar kalena aanay ilaabi doonin. Su-aasha xigta waa su-aal aqoon guud ah. Waxaa iskale ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal. Dhagaha fura. Maxaa loo yaqaanaa maroodiga labka ah? Maxaa loo yaqaanaa maroodiga labka ah? Mar saddexaad aan ku celiyo: maxaa loo yaqaanaa maroodiga labka ah? Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waana la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Kana socda tartamayaasha iskuulka hoose dhexe sare ee Sooyaal. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqonaysaa arbe.
Su-aashan oo ahayd su-aal aqoon guuda la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal, jawaabtii ay ka bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aashii labaad ee la weydiiyey iskuulka Sooyaal aqoonta guud ahayd, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, laba dhibcood ka qaata Somtel. Su-aasha xigta waxaa iskale ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Atlantic Ocean. Waa isla su-aal aqoon guuda. Maxaa loo yaqaanaa maroodiga dhadiga ah? Mar kale aan ku celiyo: maxaa loo yaqaanaa maroodiga dhadiga ah? Maxaa loo yaqaanaa maroodiga dhadiga ah? Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad heli doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waana la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Raxmed Cabdi, kana socda iskuulka Atlantic Ocean Primary and Secondary School. Su-aasha haddaan ka jawaab celiyo biidnillah waxay noqonaysaa qalanjo.
Su-aashan oo ahayd su-aal la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Atlantic Ocean, jawaabtii ay ka bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aashaa la weydiiyey iskuulka Atlantic Ocean aqoonta guud aheed, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, laba dhibcood ka qaata Somtel iyo Dahabshiil Group. Su-aasha xigta waxaa iskale ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal. Waa su-aal suugaana. Yaa tiriyey gabayga "Maxaa Igaga Gidhiisha"? Mar kale aan ku celiyo. Yaa tiriyey gabayga "Maxaa Igaga Gidhiish ah"? Mar saddexaad aan ku celiyo. Yaa tiriyey gabayga "Maxaa Iga Gidhiish ah"? Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waadan la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Abuukar Cabdullaahi Axmed, oo la tartamaya iskuulka hoose dhexe ee sare ee Sooyaal. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waa Maxamed Nuur Laangare.
Su-aashan oo ahayd su-aal suugaana la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal, jawaabtii ay ka bixiyeen sax qalad guddiga.
Su-aasha shanaad ee barnaamijka ahaydna su-aashii saddexaad ee la weydiiyey iskuulka Sooyaal sugaan ahayd, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, laba dhibcood ka qaata Somtel. Su-aasha xigta waa su-aal suugaana. Waxaa leh ardayda dugsiga hoose dhexe sare Atlantic Ocean. Yaa tiriyey gabayga "Xilkasnimo"? Kuma ayaa tiriyey gabayga "Xilkasnimo"? Mar saddexaad aan ku celiyo ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Atlantic Ocean. Kuma ayaa tiriyey gabayga "Xilkasnimo"? Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waadan la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Anigoo magacii Faadimo Cismaan Ibraahim, kana socda iskuulka Atlantic Ocean Primary Secondary School. Haddaa jawaabtu waxay noqonaysaa Maxamed Ibraahim Hadraawi Warsame.
Su-aashan oo ahayd su-aal la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Atlantic Ocean, jawaabtii ay ka bixiyeen sax qalad guddiga.
Su-aashaas suugaanta ee la weydiiyey iskuulka Atlantic, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Iminka si ka faa'iidaystaan waxay hortaalla ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal. Jawaabta.
Kana tirsan u tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal. Su-aashan la weydiiyey warcelinteeda waxay noqon doontaa, hadduu Ebe ka raali noqdo, Cabdullaahi Suldaan Timacadde.
Su-aashan oo ahayd su-aal soo hareer martay ardayda dugsiga hoose dhexe sare Atlantic Ocean, iminka si ka faa'iidaysaan u hortaalla ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal, jawaabtii ay bixiyeen iyana sax qalad guddiga.
Su-aashaa ka faa'iidaysaan lagu soo gudubtay iskuulka Sooyaal, jawaabta ay ka bixiyeen iyaguna waa mid qalada.
Labada iskuul haddii mar kale su-aashii suugaanta ahayd ay soo hareer martay, waxaa ka jawaabidda su-aashaas laga sugayaa Jaamacadda Alcimra.
Su-aashii lixaad ee barnaamijka ahaydna su-aashii saddexaad ee la weydiiyey iskuulka Atlantic Ocean aysan ka jawaabin, ka faa'iidaysaan u gudubtay dhigooda iskuulka Sooyaal, iyaguna aysan ka faa'iidaysan sugaanheed una dhacaysa yaa tiriya gabayga "Xilkasnimo"? Waxaa tiriyay Cigo Ow Cali.
Waxaan filayaa labada iskuul ka qaybgalayaasha daawadayaasha inay meel ku xardhadeen, mar kalena aanay hareer mari doonin. Su-aashu waxaa leh ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal, waa biology.
Maadaama nuucyada dhiigga ay kala yihiin A, B, AB iyo O, haddaba waxaad sheegtaa nooca dhiigga loo yaqaano bixiyaha guud. Mar saddexaa, mar labaadaan ku celiyo ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal. Maadaama nuucyada dhiigga ay kala yihiin A, B, AB iyo O, haddaba waxaad sheegtaa nooca dhiigga loo yaqaano bixiye guud. Mar saddexaad aan ku celiyo ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal, dhagaha fura, su-aashu waa biology. Maadaama noocyada dhiigga ay kala yihiin A, B, AB iyo O, haddaba waxaad sheegtaa nuuca dhiigga loo yaqaano bixiye guud. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Bismillaah, magacaygu waa Saabriin Cabdullahi Warsame, kana socota iskuulka Sooyaal Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqon doontaa O.
Su-aashan oo ahayd su-aal biology la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal, jawaabtii ay ka bixiyeen sax qalad guddiga.
Su-aasha toddobaad ee barnaamijka ahaydna su-aashii afraad ee la weydiiyey iskuulka Sooyaal biologigan ahayd, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, laba dhibcood ka qaata Somtel iyo Dahabshiil Group. Su-aasha xigta waxaa iskale ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Atlantic Ocean. Su-aashu waa su-aal u dhiganta su-aashii hore. Maadaama noocyada dhiigga ay kala yihiin A, B, AB iyo O, haddaba waxaad sheegtaan nooca dhiigga loo yaqaano qaate guud. Mar saddexaad, mar labaad aan ku celiyo ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Atlantic Ocean. Maadaama noocyada dhiigga ay kala yihiin A, B iyo AB iyo O, waxaad sheegtaan nooca dhiigga loo yaqaano qaate guud. Mar kale aan ku celiyo ardada dugsiga hoose dhexe sare Atlantic Ocean, su-aasha dhagaha u fura. Maadaama noocyada dhiigga ay kala yihiin A, B, AB iyo O, haddaba waxaad sheegtaa nooca dhiigga loo yaqaano qaate guud. Waxaan filayaa ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Atlantic Ocean jawaabta inaad heli doontaan insha Allah.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Magacaygu Yaaqir Axmed Cabdi, kana socda iskuulka Atlantic Ocean Primary and Secondary School. Su-aasha haddaan ka jawaab celiyo waxay noqonaysaa biidnillah AB.
Su-aashii la weydiiyey ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Atlantic Ocean, jawaabtii ay ka bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aasha sideedaad ee barnaamijka ahaydna su-aashii afraad ee la weydiiyey iskuulka Atlantic biologiga ahayd, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, laba dhibcood ka qaata Somtel.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee telefishinka Som News TV oo sanadkan ay taabagelinayaan Dahabshiil Group, halka su-aala diyaarintu ay yihiin jaamacadda Alcimra International University. Waxaa tartamaya iskuulaadka kale ah Atlantic Ocean iyo dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal oo ka mid ah iskuulaadkii usoo gudbay 16-ka iskuul. Waxay ku baratamayaan midkood inaan usii sagootino sideed dhamaadka tartanka, halka midka kalena aan sii macsalaameyneyno oo tartankii uu ka hari doono. Faanole farigama qodno waaye weli tartanka. Su-aaluhuna waa su-aal chemistry ah. Iminka waxaa iskale ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal. Waxaad sheegtaan curyaha keliya ee dareeraha ee birta ah. Waxaad sheegtaa curyaha keliya ee dareeraha ee birta ah. Mar saddexaad aan ku celiyo ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal. Waxaad sheegtaan curyaha keliya ee dareeraha ah ee birta ah. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waana la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Bismillaah, magacayga waa Mukhtaar Axmed Jaamac oo ka mid ah tartamayaasha iskuulka hoose dhexe sare ee Sooyaal. Su-aasha jawaabteeda isku dayno waxay noqonaysaa curyaha loo yaqaano mercury.
Su-aashan oo ahayd su-aal chemistry la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal, jawaabtii ay ka bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aasha chemistryga ee la weydiiyey iskuulka Sooyaal, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, laba dhibcood ka qaata Somtel. Su-aasha xigta waxaa iskale ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Atlantic Ocean. Waxaad sheegtaan curyaha keliya ee dareeraha ah ee birma ahaha ah. Aan ku celiyo mar kale. Waxaad sheegtaan curyaha keliya ee dareeraha ah ee birma ahaha ah. Mar kale aan ku celiyo. Waxaad sheegtaan curyaha keliya ee dareeraha ah ee birma ahaha ah. Mar saddexaad aan ku celiyo ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Atlantic Ocean. Waxaad sheegtaan curyaha keliya ee dareeraha ah ee birma ahaa ah, yacni birma ahe ah. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waana la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Bismillaah, anigoo magacayga yahay Nuur Cabdi Cumar, kana socota tartamayaasha iskuulka Atlantic Ocean Primary Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku daya bromine.
Su-aashan oo ahayd su-aal chemistry ah la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Atlantic Ocean, jawaabtii ay ka bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aasha la weydiiyey iskuulka Atlantic Ocean chemistrygan ahaa, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Laba dhibcood ka qaata Somtel iyo Dahabshiil Group.
Su-aalahan su-aalaha xiga waa su-aalo taariikh ah. Waxaa le ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal. Dhagaa fura. Sheega goortii Soomaaliya ay ku biirtay ururka Jaamacadda Carabta. Sheega goortii ay Soomaaliya ku biirtay ururka Jaamacadda Carabta. Mar saddexaadan ku celiyo, sheega goortii Soomaaliya ay ku biirtay ururka Jaamacadda Carabta. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waana la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waana la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxnaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Bismillaah. Anigoo ah Axmed Cabdi Maxamed, kana socda u tartamayaasha dugsiga hoose dhexe ee sare ee Sooyaal. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa 1974-tii.
Su-aashan oo ahayd su-aal la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal, jawaabtii ay bixiyeen saxay qalad guddiga.
Su-aasha taariikhda ee la weydiiyey iskuulka Sooyaal, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, laba dhibcood ka qaata Somtel. Su-aasha xigta waxaa iskale ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Atlantic Ocean. Dhagaha fura. Goorma ayay Soomaaliya ka mid noqotay ururka Midowga Afrika? Goorma ayay Soomaaliya ka mid noqotay ururka Midowga Afrika? Mar saddexaadan ku celiyo ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal, iraahdee Atlantic Ocean. Goorma ayay ku biirtay Soomaaliya ururka Midowga Afrika? Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waana la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxnaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxnaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Bismillaah, anigu magacay ku leeyahay Shams Cabdiraxmaan, kana tirsan tartamayaasha iskuulka hoose dhexe sare Atlantic Ocean. Su-aasha jawaabta isku day waxay noqonaysaa 1960-kii.
Su-aashan oo ahayd su-aal la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare Atlantic Ocean, jawaabtii ay ka bixiyeen saxay qalad guddiga.
Su-aasha la weydiiyey iskuulka Atlantic Ocean, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Iminka si ka faa'iidaysaan waxay u hortaallaa ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal. Ka faa'iidaysigu waqti ma lahan.
Bismillaah, magacaygu waa Saabri Cabdullaahi Warsame, kana socod Sooyaal Primary Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa 1963.
Su-aashan oo ahayd su-aal soo hareer martay ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Atlantic Ocean, iminka si ka faa'iidaysa aan u hortaalla ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal, jawaabtii ay bixiyeen saxay qalad guddiga.
Su-aasha ka faa'iidaysaan ugu soo gudubtay iskuulka Sooyaal, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, hal dhibic ka qaata Somtel. Labadii su-aal ee ugu dambeeyey ayaan soo gaarnay. Waa laba su-aal oo juquraafi ah. Su-aasha ugu horeysana waxaa iskale ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal. Sheega waddanka adduunka ugu dadka badan. Sheega waddanka adduunka ugu dadka badan. Sheega waddanka adduunka ugu dadka badan. Waxaan filayaa su-aashaas insha Allah inaad garan doontaan oo aad ka jawaabi doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa.
Bismillaah, magacaygu waa Abuukar Cabdullaahi Axmed, kana tirsan dugsiga hoose dhexe ee sare ee Sooyaal. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno waa waddanka Chinaha.
Su-aashan waa cid su-aal la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal. Jawaabtii ay bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashii toddobaad ee dhankooda ugu dambeysay iskuulka Sooyaalta, jawaabtii ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, laba dhibcood ka qaata Somtel. Su-aasha xigta waxaa iskale ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Atlantic Ocean. Sheega waddanka labaad ee adduunka ugu dadka badan. Sheega waddanka labaad ee ugu dadka badan adduunka. Mar saddexaad aan ku celiyo ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Atlantic Ocean. Sheega waddanka labaad ee ugu dadka badan adduunka. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waadan la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Maya Xasan Nuux Aadan, kana socda iskuulka hoose dhexe sare ee Atlantic Ocean. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa waddanka Hindiya.
Su-aashan oo ahayd su-aashii ugu dambeysay ee tartankeenna la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare Atlantic Ocean, jawaabtii ay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Su-aasha 14aad ee barnaamijka aheedna su-aashii toddobaad ee dhankooda ugu dambeysay iskuulka Atlantic Ocean, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, laba dhibcood ka qaata Somtel iyo Dahabshiil Group. Waxaan soo gurguranaba waxaan soo gaarnay gunaanudkii tartanka. Goordhow waxaan idinla wadaagi doonaa natiijada tartanka. Haddii labada iskuul barbara ay yihiin, su-aalaha ayaan sii wadi doonaa. Haddii la kala adkaadayna, waxaan sii sagootin doonaa mid kamid a iskuulaadka, waxaan u hambalyeyn doonaa mid kale oo u gudbay sideedamaadka tartanka. Xamdi aan siiyo.
Waad mahadsan tahay Xasan. Qeybaha dambe ee barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaanka iyo isla soo gaarna iyo dhibcaha iyo natiijooyinka aynu ku kala ogaaneynay iskuulaadka. Maanta halkan waxaa ku tartamaya Sooyaal iyo sidoo kale iskuulka Atlantic Ocean. Haddii aan ku hormaro iskuulka Sooyaal, waxaa la weydiiyey toddoba su-aal oo ah su-aale ay xaqa u lahaayeen. Dhammaantood waa ay ka wada jawaabeen. Waxaa ka faa'iidaysaan ugu soo gudubtay saddex su-aal oo mid kamid a ay ka jawaabeen. Wadarta guud dhibcaha haystaan waa 15. Sidoo kale iskuulka Atlantic Ocean isna waxaa la weydiiyey toddoba su-aal oo ah su-aalahay xaqa u lahaayeen. Wax ka faa'iidaysaan uma soo gudbin. Wadarta guud dhibcaha haystaan iyaguna waa 8.
Waxay ka dhigan tahay inaan sii macsalaameyneyno ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Atlantic Ocean oo aqoon halkan kusoo bandhigay, waqtigii iyo waayahana uu ka hiliyey. Waxaan usii sagootinaynaa sideed dhamaadka tartanka ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal oo wareegga sideed dhamaadka usii gudbaya. Waa hagaag daawadayaal, iminka waxaan u yeerayaa maamulaha dugsiga hoose dhexe sare ee Atlantic Ocean, Ustaad Cabdiqaadir Cumar Warsame, oo korjoogtada tartankan qayb ka ahaa, wareegii hore ee tartankana kasoo gudbay, balse waqtiga iyo waayaha uu ka hiiliyey wareegan dambe. Waxaan u rajaynaynaa tartamadan tartanka xiga in guul ay gaari doonaan ardada, maadaama aqoon halkan ay kusoo bandhigeen. Iminka dareenkiisa aanu idinku wareejino.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Allah ayaa mahad iskale halkaan isku keenay ee maanta tartankan quruxda badan noo suurageliyey inay noo qabtaan telefishinka Som News. Intaas kadib, mahaddaas Ilaahay kadib, waxaa kaloo u mahad celinaynaa telefishinka Som News iyo ka qaybgalayaasha, taabgalayaasha tartanka ee maxaa la yidhaahdaa, Somtel iyo Dahabshiil Group. Marka intaa kadib, markaan kasoo gudbo mahad celinta, tartanku wuxuu ahaa maanta tartan aada u xiiso badan, kaasoo u dhexeeyay maaragtay iskuulaadka ee ka tirsan maaragtay maxaa la yidhahdaa, iskuulaad ku yaala magaalada Muqdisho, khaasatan gobolka Banaadir.
Marka waxaan rabaa insha Allah inaan u mahad celiyo iskuulka walaalaheena ee Sooyaal ee maanta dhibcaha naga qaatay. Waxaan u rajeyneynaa insha Allah in guul iyo inay halkaas kasii wadaan. Annaguna insha Allah waxaan rajeyneynaa inaan soo dadaalno, maadaama aan kasoo baxno wareegi koowaad, haddana aan ku harno wareegii labaad. Waxaan rajeyneynaa insha Allah next time in guul insha Allah aan la imaano. Ardayda walaalaheena waxaan u rajeyneynaa iyo maamulkoodaba insha Allah.
Aada uu u mahadsan yahay Ustaad Cabdiqaadir Cumar Warsame, maamulaha dugsiga hoose dhexe sare ee Atlantic Ocean. Iminkana waxaan siinaynaa Ustaad Cabdiqaadir Cali Siyaad oo ka mid ah ee howlwadeenada dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal, oo isaguna dhankiisa tartanka goobjoogka ahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد. Markii koowaad waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala oo naga dhigay dad muslimiin ah, nala soo gaarsiiyey bishan Ramadaan oo barakaysan inaan soo gaarno oon ku cibaadaysano. Marka labaadna nagu kulmiyey meeshaan quruxda badan inaan kusoo bandhigno tartan aqooneedkeena. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa TV-ga Som News iyo dhammaan wixii kala howlgalay oo ku taakuleeyey inay qabtaan tartankan, kaasoo u taagan inuu ardada garaadkooda dhiso oo uu ardada wixii lagu shubay ka soo saaro. Ardaygu siduu ugu baahan yahay in wax lagu shubo ayuu wuxuu ugu baahan yahay wixii lagu shubay in laga soo saaro, la weydiiyo. Dabcan haddii lagaa badiyo ama aad badido waa isku mid. Muhiimaddu waxay tahay inaad ogaato wixii kaa maqan oo raadsan karto, lagu tuso waxa kaa maqan, waxa aad taqaana aad siyaadsato. Waxaan halkan si guud uga mahad celinayaa dhammaan ardada Soomaaliyeed oo ka qayb galay tartamadan oo kale oo ku guuleystay inay mid noqdaan, fursadahaas ay helaan. Waxaan si gaara uga mahad celinayaa maantay iskuulka nala baratamayey, maamulkiisa, macallimiintiisa iyo ardadiisaba ee Atlantic Ocean. Waxaan leeyahay waa dadaasheen. Soomaalidana waxay ku mamahdaa gaari laba nin kama qoslido. Haddii uun meel laysugu yimaado la gararaysto, nin baa u garhelaya. Marka ma ahan haddii aa maanta jaanisku idin seereeyey inaad harteen, laakiin waxaan leeyahay dadaala, dadaala. Si gaara waxaan uga sii mahad celinayaa tartamayaasha dugsiga Sooyaal iyo maamulkiisaba. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aada ayay u mahadsan yihiin labada mas-uul ee kala matalaya labada iskuul. Si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa ardadii tartanka ka qaybgalaysay oo dhankooda halkan aqoon kusoo bandhigay. Tartanka waxa uu ahaa, marka laga soo tago aqoon in la kala faa'iiday, haddana isbarasho iyo isdhexgal bulsho oo labada iskuul ka qaybgalayaasha iyo daawadayaashaba ay ka faa'iideen cilmi iyo aqoon. Tartankan tartanka xiga waxaan idiin rajayneynaa guul. Guud ahaana intaa ayaan kusoo afmaraynaa barnaamijka. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabaddiino, nabadgelyo.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri.
Ba'ta jaxa kha'da ra'sa sha dhaca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri.
Ba'ta jaxa kha'da ra'sa sha dhaca ga fa qa ka la.
Ma'na waa haya.